La caayo, wax laga sheego, waxna wax markii international ay tahay media yimaado, mediaha gabadhaada kusoo fadhiisatay oo waxay tiri wiil ilmahaygu iga qaadaya. Sharmaarkow, haddaad damiir leedahay, gabadhaad media kusoo fadhiisateen oo ma tiraada ilmahan ka qaadaya oo live halkaa intaa soo gashay kama oydeen. Nin ragaa tahay, raganimada aad sheeganaysa aad leeyahay raganimada TikTok ku jooga ha kaa muuqato, aniga iga muuqataay.
Haye, ma hadli karaa, Garaad?
Waa hadli kartaa haddaad adiga si fiican u hadasho, si fiican lagula hadlaa.
Ma hadli karaa, Garaad? Ma hadli karaa? Waa dhammaysatay.
Waa hadal, waa hadli kartaa.
Intaan dhalaba Allah iga qaado, weliga iskuma damcin ubadaan dhalay gabar ii dhaxdayna weliga wax ku sameeya. Aan hadlo, waa Soomaalina way maqlaysaa. Midaan kuu sheego, weligeedna foosta la riixi jiray, shaarkiina foosta waa lagu riixa. Dhegayso, laakiinse midaan kuu sheegaya, intaan dhala Allah iga qaado, waan dhaaranaya, weligay uma geysan dhibaato. Laakiin adigu waxaa tahay dadka nin ragoo kuleeg oo xiniyahaagoo kala leeg baad falaqaysaa. Ma been baad diidanta?
Maxaan ahay?
Nin ragoo adiga kuleego boqollo sheegta oo adiga kula mid inaad falaqaysid ma kugu sharaf baa? Ma su-aashaa iga jawaab maanta.
Maxaa ka jawaaba?
Ha, iga jawaab su-aashaas raba inaan ku weydiiyo. Ragnimadu maxay tahay? Ragnimadu maxay tahay? Su-aasha iga jawaab. Bal sidee baad ku keentay adoo boqolla inaa boqollo kale guskiisa ka faalood?
Haye, muud gal. Dee muudgal. Horta niyo colaad baa ku haysata. Aniga TikTok markaan imaado, qofka aan ka hadlayo ee celebrity-ga ah, social media marka la joogo, dadka anu waa waaniyaa, runtaan u sheegaa. Qofkii dhaqan xuna qalbidan jibiya.
Arabti ma been baad ku sheegnaa? Social media ma meesha waxa kaga jira ciyaalka?
No, warteeda ma hadli karti aniga ka bal dhamayso hadalka, waa kaga baxnay marka waaye. Dhamayso.
Maya, jaraal ku soco.
Sacaad, bal wado, wado.
Eegday, aniga waxaan aqaana hadalkaan aqaana hadalkana moogtahay.
Idaynada rokisko kan abtiga abaa baxsanay. Haye.
Aflagaado lama rabo, kuwa aflagaadey maayo.
Abti kuma aflagaadeynaya, laakiin se abti wixii runaan sheegay.
This is social media. Horta eeg, this is social media. Aniga waxaan ahay generaalka TikTok. Wixii TikTok ka dhacaa baan qabtaa. Adaan ku hiilinayay.
Okay.
De ukaadi de no naga daa marka waa yahay maxaa maba hadli karayna, maxaa qaldan? Jarmaarka ma waxaad diidan tahay ba in lagula hadlo?
No, abti waa hadli kartaa, xorriyad baa leedahay, come on.
Hadda abti waa yahay, waa kaftamaynaa, eeg innaga.
Ya, abti way la kaftami kartaa, ready baan kaaga.
Bes, muudgal. Aniga anaa ku hadlayey oo inta lagu dulmiyey ee lagu yidhi saas u sameeyey, rag badan ku caayayaan baan ku hiilinaya ilaa wiilkaas ka fogaada. Aniga marka waxaa midka TikTok ku joogaa, qofka qaldanna waa qabtaa, qofka laga qaldan u hiiliya, rag iyo dumarba, because aniga janaalka TikTok baan ahay, TikTok mas-uul baan ka ahay, odayga TikTok baan ahay, ajir iyo xasanaadna way iga socdaan. Waxa weeye marka mas-uulka TikTok baan ahay. Soo marka aniga qof kastoo dhibaatada inaan ka hadlo waa igu waajib. Yaa dadka u hadlaya? Caalamka waa loo hadlaa. Eeg, caalamka dadka dad u hadlay leeyihiin. Aniga haddaan adiga idin hadlin, maadaama afmishaar ahay oo Ilaahay balaaqadii ii dhiibay oo Ilaahay talentiga ka dhigay inaan hadli karo, codkar aan ahay, haddaan ka warran codkar horta akhra la cadaami maayo.
Ma hadli karaa, abti qaali?
Oo kaaga baxay.
Abti, wallaahi abaal baan kugu hayaa oo ili aaqil baan kugu hayaa haddaad nin raga aniga igaga hiilisid. Laakiinse gabar walaashay ii dhaxdo ubadkeeda waxay tiraada waxaad iga hiilisid waa doqonnimo. Maaha taas, hiilitaan ma noqoto.
Aan gabar kaagama helin.
Ye, aniga haddaad dhinaceeda iga soo martid markaasaan kuleeyahay abtigay waa landheere.
Hadda waa kaa
Dhinaceeda iga soo mar iyada waxaa dhahdaa adigaa khaldan, Sharmaarkay dhe, Sharmaarka adaa khaldani dhe, adaa khaldani dhe, gabadha adaa ka khaldani dhe, waa ku taageeraya, laakiin saa dhihin.
Bal hadda gabadha muxuu ka doonay?
adaan ku hiilinaya.
Bal hadda Soomaaliya aragtaa, dhamayso hadalka marka waaya. Hadda gabadhi aniga waxaan ku yidhi adigoo lagu dulmiyey, rag ku dulmiyeen, ku caayayaan.
Abti. War rag Abti, su-aal baa ku weydiinaya.
Kaga helin, maxaa ka doonay?
Waxaad igu tiri su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad igu tiri adigoo lagu haysta baan ku de waan hadlayaa, dhegeysta dee abti, waan hadlaya, markaaga hadal.
Ay, dhamayso.
Adiga waxaad igu tiri adoo lagu baacsanaya baan ku hiili. Horta abaal weyn baan kaaga haddii qofku waa laisku hiiliya, waa landheeraad, laakiinse qofka aad iga hiilinaysa baacsanaysa yaa wey? Waa gabar walaashaya, maaha qof kale. So taasoo kale hiilitaan ma gasho inay dhahayd baster baate adigaa khaldan. Laakiinse aniga rag markay tahay abti, rag anaas kaga filan ye, nolosha sidaa wey. Laakiinse midaan kuu sheegay arka Sanaag, horta abtigay baa taa, isla kaftami karnaa. Horta iga raali noqo, waalidkay baa taa, waalidkay ma jecnaa wax ku dhaho, iga raali noqo horta marka koowaad.
Maalmaha maxaa yahay? Dhamayso hadalka.
Ye, laakiinse abti, wixii runta marmarka qaar runta indhaha la iska geliya macaanta, marmarka qaadka runta macaanta. Abti, waxa nagu yaal waa gar wey. Nin raguu ka soo baxaa, dhoociliya naagna kama soo baxo, nin raguu ka soo baxaa. Ma fahmaysa? Ninka raggaana qiimaha boqoluu yahayna waxa weeye inuu noloshiisa horumarkiisa samaysto, ma aha inuu halkan soo fadhiisto falanqaya wax galo. Abti, TikTok qofba waxbuu ku joogaa. Anuu Sharmaarkaana maalintii magaca TikTok la yiri ilaa hadda waa dhex taagana, waxaan doonaan sameeya, laakiinse adinkayga afkayga waa laga ammaanaya. Bini aadana ma doonto, dadna ma doonto. Ama fucking landheere halkaasaan fadhiyaa bow, waxaan doonaan qas aniga nafteeda, anigoo mid bacsanaya, anigoo guriga dhaqdhaqanaya, waxa waa this is my choice kay. Laakiin ragnimada la sheego waxa weeye waa in adinkaaga iyo afkaaga lagama hela. Midda saddex labaadna waxa ragnimada la sheego waa inaad nin ragoo adiga kuleeg aad ka falanqoon. Taasi aniga waxaan u aqaanaa xayaagtu kale baan u aqaanaa.
Haddaan reer bari nahay anu.
Okay, mas marmase.
Yes.
Yaa kaa soo dhex galay?
Anaa bilaa gare.
Dugmee kaa dhex socda, kaa soo dhex galay?
No, sir.
Caadi baan kula hadlaya marka, dhegeyso. Horta aniga gabar kaagama hiilin oo gabadhaas walaashay ah adaa dulmiyey, anuu kaama hiilin karo, sababtoo ah ilmaheedii baa ku qabsatay.
Abta waa khaldanta ilaa haddaan ugu ilmaan dhala.
Marka waaya inaad maxaa dooniya qofkan horta maxaa ka qaldan? War dee aamus, hadalka dhamaysta marka waaya, hadalka waa kaga baxnay. Abti, waa wada hadlaynay, aamus. Ani hiidku ima gaaro, sida dadka waa dhegeystaa. Aniga gabadh kaagama hiilin, hudo amuun kaagama hiilin. Waxaan kaaga hiilinayey maadaama aan arkay adigoo rag badan ay kugu goobteen, wiil abti aanu ahay, abti waa beer baa wiilka yarka ka leexda oo afgarooc aan hadli karin ka leexda baan yidhi. Kow, gabadhaa soo hartay dee gabadha anu kagama hiilin karo, waa ka qaldanayd oo waxaa uga qaldanayd gabadhaadii Jarmal bay kaga soo carartay, waxay timi Talyaaniga, TikTok bay ka barooranaysay. Intaa nin raga noqon lahayd, oran lahayd Soomaaliyey waxa weeye gabadha waa ku qaldamay, raalli ahaada. Gabadhi baa la hadashay, hoos baa kala hadashay, waxa ku samaysan waa naqaan. Soo marka adiga gabadha dhaqan xumo ku sameeyay, anu gabadh kaagama hiilin karo. Ukaadi, ukaadi. Aniga waajibka isaaran TikTok wuxuu yahay, maadaama aanin oday ahay, to qof kastoo dhibaatsan loo hadli karaa. Adiga qof dhibaatsan baad ahayd, waa sax. Hadda markii dhibaatada kaa baxday inaad sarta ila hadashid, because qofka waxaa la yidhi dhibanaha ah lama waraysto, markuu dulman yahay qofka waa loo hiliya. Aniga waajib saaran weeye, adigoo dhibaataysan oo miskiin oo halkaa fadhiya oo afgarooca, haddii aan dhoowariya ka lagaada abti baan u hayay, ka fogaada baastiriyahay, waajib saaran weeye. Midaan kaga faray ma hadda xitaa maanta ay caydo oo igu tiraahdo arka sanaaga maxaa igu hiilisay, ragga waa iskaga filanahay, I don't care, because aniga waajib saaran buu ahaa. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo aan abti u ahay oo miskiin oo halkaa fadhiya oo TikTokta waxa weeye meel walba inta lagu soo dhegay baan yidhi war heer saasaan u eegan ku yidhi haye wiilka miskiinkaas iga fogaada, waa lagaa aniga dartii baa lagaa fogaaday. Haddaan maalinta ku hadleen ilaa markii waa lagu ooyi lahaa. Aniga inaad hadda waxa weeye sidii nin ragaa waxay tidhahdo thank you baa lagaa rabaa, laakiin inaad aniga hadda waxa weeye isqarxisid oo caytantid lagaama rabo. Aniga nin ragaan ahay, waxa weeye ninka raggaana sida loo dhaqmo waan aqaana. Gabadha walaashaana nagadaan u soo qaban qofkan, gabadha walaasheenana ina ka saarba hadda barnaamijkeeda adaa nagu soo celiyey, mar horaan ka baxna ukaadi si kale shakhsiyan kale aan soo waxa isoo arrinka falanqada iyo waxaan laga hadlo iyo raashinka ay weydiisay, si fiican baan kaga jawaabay. Aniga waxaan ku yidhi hadda waan ka hadlayay Sharma Boy caanka ka hadlayay, raggaas dhalinyarada ah ardaydeeda ah. Ati maxaa farta u taagaysaa? Macalinkaagi ma ihi, caadis ka dhig. Ma soo kaashaysaa? Maxaa dhacay? Ciyaarka markii farta taagaa marka soo kaajaya madhaan macalin waa soo kaajaya, maxaa ka qaldan hadalka kaas?
Intaa qaac baa raadinaysaa, ma sheekaysana haddaba.
Abdi may marka waa yahay.
Abtaa kula kaftamaya, abti landheeraa tahay, ninka ragga kafta yaqaana.
Marka abdi Guulaysa marka, guulaysa marka waa.
Haye, guuleysa abti qaale, guuleysa. Daay abtiga ku dheeraa bay daay, aniga abtiga madaxdiisa ka gelin daay.
Bas hore hore nabad.